Qayb ka mid a berri bay imanayaan horta oo dhinacan imanayaan oo diiwaangelintii iyo maaragtay wixii la siinayey iyo wixii lagu qalabeynayay baa la rabaa in lagu qalabeeyo oo ciidanka dowladda ay ku qalabayso. Kolley dhinaca Etoobiya hub ka soo wareegayey oo dowladda Federaalka Soomaaliya leedahay dhulka soo marayey iyo inta Turkigu uu wado ciidamada ugu badan ee lagu qalabeynayo ee dowladda Federaalka Soomaaliya ka mid ah horta weeye ciidankaas. Ciidanka ugu badan oo uu rabo inuu ataaga saarana waa nimanka. Nimankaas wuxuu doonayaa inuu si kasta ha noqotee uu u weeraro horta Deni. Deni maanta yaa ku hadhay? Deni waxa ku hadhay wax magarato iyo inuu fiideo ka duubtay. Waxa soo qoray qoraal ninka taliyaha ciidanka Imaaraadka ee booliska ee hebelkaa Xamdaan Bashiir miyaa la dhahaa, hebelkaa samtig Bashiir. Waxa uu yidhi: waxaan soo fasaxaynaa rag badan intaa idinku lahaa war Soomaali badan baa jirta oo madax inoo ah oo fideoyo laga duubay. Waxaan soo fasixi doonaa buu yidhi rag badan oo Soomaaliya oo fideoyo aan ka hayno. Raggaa badani waa Deney, waa Ciro, waa rag badan oo la shaqaysta Imaaraadka, isku tagga Carabta. Ragga maanta u dabaaldegaya, wallaahi bilaahi tallaa, qoraalkiisa waa idiin soo dhigayaa, bartiisa X soo dhigay. Waa 80 jir.
Xitaa Axmed Madow baa ku jira, xitaa Axmed Madow baa ku jira, Axmed Madow oo la kordhatinaya xitaa waa ku jira.
Axmed Madow baa ku jiro, caag iska saaray xataa, wallaahi bilaahi.
Waa ku jira, ha, waa ku jira.
Wallaahi bilaahi, ceebta adduunkaa soo socota Soomaaliya, ceebta adduunka, ceebta adduunkaa soo socota. Soomaali badan oo maanta madaxa nu haysano ba waxaad ogaanaysaan ragganu inay yihiin rag dhintay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali meesha laga baabiiyena waa raggaa, waa dadka noocaas ah. Marka ninka u shaqaynaya nin noocaas ah, isaguna waa la noocaa. Inta maanta barooraysa ooyeysana waa niman waxa lagu wada sameeyey. Laakiin waxaan ballan qaadayaa, hore saan ugu ballan qaaday ciidanka Danab isagoo raba inuu soo weeraro Deney, saan ugu ballan qaaday qorshihii uu Nugaal ku soo weerarayay Deney kuma dhecdii aan lahaa. Maantana waxaan leeyahay Siciid Cabdillaahi Deney isagoo maqan oo uu dibadda fadhiyo, ragga uu mahlakada gelinayo waa Lugatoor iyo wixii u dhowdhow iyo kaayare guddoomiyaha baarlamaanka ee dhuusa kantaroolaha ugu weyn. Isma dhaqdhaqaajin kartid. Marka laga soo laabto alaabahan waqooyi ka socda bari iyo dowladda federaalka caasimadda labaad ee Soomaaliya, marka laga soo laabtana shir degdega baa loo qabanayaa beelaha Harti ee Puntland ku midaysan ee Puntland iskale. Danay ma noqonayo dad uu ku awrkacsado wax magaratada inta yara uu wato. Waana la badbaadinaya dadka iyo dalka, annagaa badbaadinayna insha Allah.
Shiir, xoogaa ka dhexgeli. Jir, anyways, Sacuudiga, I mean, Carabta iyo Sacuudiga, dalalka Carabta dham lacag badan ay bixiyeen hadda xafladda Lascaanood uu ku qabanayo, waa ogtahay. Lacag xafladda hadda Xasan Sheekh wuxuu inta xafladda la sameynayo, wixii wufuuddii diyaaradaha soo degaysay, waxa iyo all the TikTokers la keenay, waxa all of this lacagaa socota yah. Maxaa la lahaa? No, nimankii Yuhuudda u galay lacag la'aan ayaan ku dhactay, waxba ma la siin ilaa hadda, way ooyayaan in labada indhood ee casaaday. Waxa waa maqlaysay madaxweynahooda wuxuu leeyahay warqadaan diraya adduun weynahan warqadaa u diraya, meesha waxba ma la ku hayo.
Waa mahadsantahay waaye. Nin horta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo dowladaha muslimka waa run, kharash way ku bixiyeen saldhigyada la dhisayo iyo dowladda federaalka waxa ay ku dhaqdhaqaaqayso ugu badan iyo maalgashiga ugu badan iyagaa horta bixiyey. Ciidanka dowladda la qarameynayana ciidanka ugu badan ee Soomaaliya waxaa mushahar sii doonaa oo u qoraya oo dee, ka xaadirayaan wixii Imaaraadku bixin jiray toban jibaarkeed Qatar iyo Sacuudiga. Marka kolley way garab taagan yihiin ilaa inta hadda muuqata, dantoodana u garab taagan yihiin. Waa wax iyaga dantooda ugu jirta maanta. Carabtu waxay u samaynaysaa waxa wax wanaaga maahe, waa waxa ay maanta rabaan inay naftooda ku badbaadiyaan. Marka xaqii laga hadlo, marka kolley waa ogahay, laakiin Deney iyo waxa uu qorsheynayo waa in laga hortagaa. Dhinaca Mudug, ciidamada Galmudug iyo dowladda federaalka ciidamadeedaba caawa waa ku sugan yihiin, waa joogaan. Nimankii Leelkase oo ayagana dowladda u soo xaadiraya oo halkaa joogay Xariirland, ayaga laftarkooda shirar baa u socday, waxaana isku waafaqeen Inay bannaanka ka yihiin oo lagu awrkacsan doonin, cidna aan qabiil la iskugu dhufa doonin. Dadkuna adeer waxa hogaamiya waa ismadooda iyo odayaasha iyo intaa waxgaratada ah ee uu ugu horeeyo boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase iyo garaadada dhammaantoodba. Kolley dee intii wax magaratada ahayd unbaa iskugu hadhay caamadii iyo odaygii nacaska ii sheegay Garowe dhex fadhigi jiray. Odaygii maxaa la dhihi jiray? Odaygii yaraaye Ciise Maxamed magaciisa ii sheeg. Odaygii yaraa qabar qarbe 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 dana iyo qarbaa qol wada jifa caawa.
Hindi hindi hindi.
Marka dadku horaa u socdo, ummadda iyo dalkuba ha guulaysto, cid kale maqan ma jirto. Ninka maanta u ciil qabaa in adeerkii ayadoo kaleo xog waxaan idinka hayaa daroonka maanta sawirrada idiin soo dhigi doono soo sawirtay meelahan ay ku goonigoosatadu ku dhuumaalaysanayso ciyaalka yaryar ee khamriga kaga soo dharjiyeen, afar afar qof inay meel u taagan yihiin, xagga aigana ay ku dagaalamayaan iyo photoshopka iyo wixii beena. Iyagana halkaas kolley Asad, wiilkii Asad ahaa baa ka adeegtay maanta. Asad xitaa diyaara daroomadiisii hawada u diray, ku soo sawiray guriga Cirro xataa soo sawiray. Wallaahi bilaahi tala waa qoslaysa. Nimanka dhalinyartaana waxaan leeyahay insha Allah ummadooda iyo dadkooda iyaguna ha ku midoobaan. Weliba beelaha degan aanu isku dhinacanahay Habar Jeclo waa u yeerina xalena soo dhawaada, ummaddiina ku soo dhawaada. Dadka iyo dalku waa isku mid. Idinka laftarkiinu ha isfogeynina, ha cararina. Boodhkan iyo rafaadkan aad ku nooshihiin, kaalo u noolow sida wiilka Sacad Muuse uu u nool yahay oo dhulkiisa u beertay, u beera adigana oo buuqiyo qaylada iska saar iyo waa waray iyo ciidankii qaranku meeyey iyo ka kacaay iyo hebel soo qabtaay iyo maanta laysoo qabanayaa iyo haa soo dhowow.
Ka dhamaysatay insha Allah.
Mahad soo dhowow sida aba dhameeyaba.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay. Qofka xorriyadiisa waa u hadli karaa, soo maha? Qolal waxaa jira, ma ogtahay, dee adiguba xorriyadaada u hadlaysay haddii qolka free yahay, annaguna xorriyaddeena u hadlaynaa.
Haa.
Ma garat?
Haa, may waa nafisi kartaa. Aniga wixii nafisaada qolkayga waa un free.
May.
Cid ma hor istaago weligii.
Maya. Maya, saas maya, nafisaad ma runta meeshaan nafisaad waxa la dhahaa ma taalo horta. Dee hadda saa hadda wax u dhigaysay fiiri.
Qolkayga qolkayga Free, qolkayga waa free, nafis saad doontuu hadal.
Fiiri, may inaadeer, may anigu dadku saa hadda hadalkaagaan horta dhegaystay, saa wax u dhegaystay Puntland ha lagu kala yaaco wa. Marka inaadeer macaan waxaan kuu sheegayaa, horta nimanka aan naga dhex kaxaysay khayr Allah ina siiyo, waa ogolnahay inay meeshooda joogaan, waa ogolnahay in
Gudoomiye walaalkay.
War balmud yaro kala aragga soo ma dhamaynaysid, mud naga gala ama naga tego wareeca dhamaynana xaga nin baa hadlaya.
inaadeer Inaadeer ciidanka Ciidanka ina Diryaane iyo Jimcaale inaa horta naga kaxaysid ay naga tagaan, annagu hadda khayr baa noogu sugan.
Galmud wareeca.
Labada habeene naga maqan yihiin waa iska sii nafisaynaa, ma garata? Ewelba waxay ahaayeen niman dee maaragtay dee hadda xilligii Laascaano waad garanaysaa oo la dagaalka socday. Jimcaale maalinna waa Garowgu imaanaya, maalinna jidda horu tegay, waa fahamtay soo ma? Maalintii ugu dambeysay oo xabadda dhacaysana igu sawir u tegay meesha. Horta ninkaa ha isku halaynina reer maaragtay waqooyi baryo, ninkaa ha isku halaynina. Jimcaala la dhahaa, beri buu soo kooraysanaya, xoogaa qamqam iyo qamshax iyo xoogaa yar baa lagu dilanayaa bahasha. Ninkaa ha isku halayn, laakiin ciidankeena Diyaano intay doonaan ha la ekaadaan, waa la isku halayn karaa. Markaan waxaan qabaa waxaan waa siyaasad, maaragtay dowladda dhexe iyo maaragtay howlaheeduna waa iska gabagabo, iyadana 4 bilood baa ka harsan. Ani waxaan qabaa in dee maaragtay Qaatumana danaheeda raacato, Puntlandna danaheeda raacato. Dee haddii xataa dee aanan waxba la isku taraynin, laakiin ammaan lis ammaan geliyo, ma garat? Taasaan qabaa. Midda kalena Puntland ma burburayso. Hadda waxaan maqlayay Gaalkacyo ciidamada saana joogto iyo war Xamar inta joogto hadduu keeno Xasan Sheekh, Xamar inta joogto reer Puntland kale iska dhaafay, anuuna idhaafaynba, ma garat? Marka waxaan idiin sheegayaa annagu waa isku filannahay, Xasan Sheekh waa iskaga filannahay. Haddaad xagga xataa ka soo gelaysaan oo idinkii jimcaalihiinana waa Puntland waa isku filanta, ma garat? Waa ka tabaashaysatay. Marka Imaaraadku iyo howlahan iyo wixii iska siyaasada waa Imaaraadku tegi mayso. Imaaraadku waa laga yaabaa hadda anigu Sida
Oga waaye. Danay Deni maanta shir buu u qabtay isagoo dalka Imaaraadka isku taka Carabta jooga. Wuxuu ku yidhi waa in dagaal la galaa. Ma Deni baa wax burburinaya oo Puntland baabiinaya? Yaad horta ka tahay, Cumar Maxamuud, adigu? Bal isku kay sheeg. Dhusakaataroyaasha baa tahay?
Maya, waa dhuskantareesha ahayo anigu. Magacayga magaca meesha ku qoran baana, magaca meesha ku qoran baana.
Ma ree mahad baa tahay?
Marka inaade
Yaa Cumar Maxamuud ka tahay? Maxaa yaa Cumar Maxamuud ka tahay?
Dee waaba kuu sheegay, reer Mahad ahaan soo kuma dheh.
Ah, okay, reer mahad maanta markuu qabtay way diideen. Runtay u sheegeen Deni. Dadkaaga ma war haysa? Xaafadaada ma war haysaa? Ciidanka ugu badan ee Mudug way diideen.
Xaafadda
Ma weeraranay dheheen. Maxaanu weerar yaanu weerarnaa baa lagu yidhi.
Xaggee weeraraya?
Yuuse Deni yuu Deni weerarayaa?
Xaggee weeraraya? Xaggee, maya, xaggee weeraraya?
Wuxuu weerarayaa boqorka iyo Suldaan Garaase iyo Garowe iyo ina Diyaano.
Maya, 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 waxaas ma jiraan. Inaad waxa ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan.
Maanta ma ina ma ku daaraa?
Ma asagoo dhahayo ina Diyaanay boqorkan weeraraya baa haysaa?
Maanta labadii, maanta duuradii ilaa gelinka dambe shirkii lagu jiray, muxuu Deni yidhi isagoo dalka Imaaraadka Carabta isku taga jooga? Muxuu yidhi?
Inaadan fiiri, fiiri. Horta mid baan kaaga fiiri Fiiri.
Maya, muxuu yidhi dee? Muxuu yidhi?
Inaadan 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 macaan Fiiri, maya, maya, inaadan macaan inaadan macaan fiiri fiiri.
Muxuu yidhi dee? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Ilaa waxba iskugu kee qarsoonee. Kuwii ku jiray kuwii ku jiray baa nahay annagu iyo fadhiyey.
Maya, inaadan dhegeyso. Ciidanka Puntland Horta mid baan kuu sheegayaa.
Iyo qorshuu damacsan yahay.
Ciidanka Puntland, midkaan Imaaraadka lacagta siiyo iyo ciidankii Daraawiishta Puntland inta ka hartay oo de ayagu dee qabaa'ilahaas ka ahaadaan, laakiin ciidanka Daraawiishta Puntland ay ku magac gashan yihiin. Markii laga reebo ina Diyaano iyo Jimcaale, waxay ka noqonayaan 5% ama 10 xataa ka noqon mayaan ciidanka tiradiisa iyo gaadiidkiisa. Runtii ilaa marka laga hadlayo waa mog. Marka Puntland hadday 200 oo tiknika haysatay, nimankan 60 ama 40 tiknika isku haystaan gebigoodaba. Jimcaalaha 40 ama 30 iyo xoogaa haysto, kan 10 iyo dhowr iyo toban buu haystaa. Waad garat sooma? Waana og tahay inaadan macaan ayadoona hadda Qaatumaba imaanin oo Qaatumaba meesha joogin. Nimankan in Diyaan xilliga Farmaajo, waa og tahay in Diyaano inuu Farmaajo la xirtay, Boosaaso dagaalo ka ridayey, oo waad og tahay doorashadii de Puntland de madaxda meesha joogta wax way boobtaa, waa wax jira. Waa ninkan hadda joogo oo Waqooyi Bari haddii la dhaho sideedda Dhulbahanta soo qaybi, haddii la dhaho beri cidduu rabuu geysanayaa. Waa fahamta soo ma? Madaxdu markay goboleeda joogaan danahoodii fushadaan, danahoodii ka dhex arkaan. Waad arkaysaa xabadihii la riday, maaragtay dowladda dhexe siday ahayd, Jamcaalo waad arkaysa Garowa magaaladiisa.
Danay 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 inteejer buu weeraray? Listen, listen, Asad, inteejer buu Danay weeraray intuu xilka fadhiyey dayramka hore iyo teeramkan? Inteejer buu weeraray?
Inaadeer hadda Jimcaale fiiri.
Su-aasha iga jawaab. Danay intee jeer buu weeraray Asad Cismaan Diyaano?
Laba jeer. Laba de weerar ha dhihin, intee dagaal dhacay May, Intee dagaal dhacay?
Hadduu 10 gaadha haysto, dhegeyso.
Intee dagaal dhacay?
Oo dhegeyso.
Intee dagaal dhacay?
Hadduu Danay hub haysta iyo ciidan, ina Diyaano muxuu uga qaban waayey isagoo Jimcaale la socdo oo doir teramkii hore uu Boosaaso ku weeraray oo uu Mudug ku weeraray oo meel walba uu ku weeraray?
Inaadeer ukaada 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 Ukaada, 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 inaada aniga Siciid Cabdullaahi Deni ma ammaanayo, laakiin xilka wuu ku fadhiyaa 2029.
Siciid Cabdilaahi Deney miyaa maanta adigu ammaanaysa aad leedahay waa nin fiican oo Puntland dan buu hayaa?
Puntland wixii ka sukeeyo ilaa xilkiisa uu kaga dhammaanayo, wax qalalaasaa iyo wax dagaala iyo wax bararaca midna kama ogoli. Waa fahamsan soo ma? Hadda Qaatumada laftigeeda, hadda Qaatumo ciidankeeda waa wada garanaynaa, waa
Khaatuma lama yaraa, Waqooyi Bari dheh.
May, Waqooyi Bari, yes, ukaada, Waqooyi Bari laftigeeda waad garanaysaa, ciidanka beelbeel waa iyagu isku ag joogo bay technical reer reer loo kala leeyahay. Waa wax cadow de oo Soomaalidu ku dhex jirta. Ciidanka federaalka markaa Xamar tagtid, qaybna Abgaaltaa, qaybna Habargeystaa xoogooda, inta kalena waa dad raacayo iska dhex fadhiyo. Marka inaad runta laga hadlayo waxa waaye, nimankan waad ogtahay ilmadiyaan wuxuu la soo dagaalamay Cabduuligaas, wuxuu la dagaalamay Faroole. Waa niman dee danahooda wato, dhaqaale sameeyey, danahooda wato. Jimcaalo waad arkaysaa, his own city buu weerarayay maalinkii ugu dambeysay banaanka markii loo saaray, ayadoo la rabo Puntland inay dee ama Dani meesha uu ka baxo uu burburo ama ay nimankaa burburaan, isimadii iyo odayaal baa hor istaagay meesha. Horta waa qabaa'il, dadkuna waa dad ehel. Lagaa yeeli mayo Dani ahay, ilaahow dadkan waa wada laynaya, lagaama yeelayo. Macni ma fahmaysaa? Nimankaana waa niman. Marka anu waxaan ka wadaa
Walaale, mar hore waa ka ogolaateen taas.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Nimankan waa niman dadkeena, tolkeena ah. Idinku haddii idila joogayaanne ha idila joogaan, laakiin haddii aad isleedihiin maaragtay Puntland ay soo weerarayaan ina Diyaana afartiisa xaba iyo Jamcaale, they cannot do nothing. Xasan Sheekh, he cannot do nothing. Bas, 4 maalmoodaa u hartay. Xasan afartiisuu dhammaysanayaa.
Waana ogaan doontaan. Anigu waxaan qabaa inaan reer Waqooyi Bari iyo Puntland inay isnabadgeliyaan, caayada iska daayaan, nin walba danihiisa raacdo, siyaasadiisa raacdo.
Heesaa U dhacaysa abow, haddii waqooyi haddii aad taageerinaysa wuxuu wax kastuu leeyahay, ilaa isaga Deni wuu kasoo horjeedaa. So marka
Oga walaal, ayaanay u kaadi, ayaanay u kaadi walaal, ha dhamaystee.
abow raalaha Waa ku saamay.
Ha dhamaystee oo kusiinaya oo ka qaadaya.
Marka ina adeer, idinku nimankan hadda Talaabiib iska xaadiriyey, ama heshiiya ama dagaalama ama iska daaya, idinka idin taalla. Annagu waxaan waxa waaye Daniyo dhahay wax baan weeraraya Qaatuma, waxaan weerarayaa Waqooyi Bari, maada arkin meel uu howl ku wada, maada arkin. Gobolkaa Sanaagaa lasku hayaa keliya, meel kale Sool iyo Tog Dheer Puntland mar hore faraha kala baxday, tabar mana i haynba, banaankay ka joogta marka horena runtii marka laga hadlo. Marka anigu waxaan qabaa, ilma adeerayaal, siyaasaddan way isbedelaysaa. Anigu waxaan dhihi lahaa Xasan 4 bilood baa u hartay. Siyaasadda Soomaaliyana siduu Xasan uu ku wada ma soconayso. Anigu waxaan dhihi lahaa siyaasiyiin noqda, ilma adeerayaal, siyaasadda la qabsada. Haddii xaaladeedu ku adagtaa, dulqaadka sameeya, ee qaybsama. Annagu waa qaybsannaa. Haddii ilaah hadda waxaad sheegaysaa ilaah 100ba hadday wataan, buunbuuni 100 tiknikaba hadday wataan ama 200 wataan, annagu waa ka maaranaa. Waa fahan sooma? Haddii dagaal nagula soo aadaana nimankaa, hadday yimaadaanna xerooyinkoodii tegayaan, meel kale wax ka qaban karaan, xerooyinkoodii tegayaan. Ama Xasan Sheekh mushaarka hasi, hadda Xasan Sheekh mushaarka sii, Puntland way ka goosatay mushaarka nimankaa. Marka horena waa ciidamadii Danab waxaa qaadan jiray Maraykana bixin jiray. Hadda wax mushaar oo Puntland ay ka qaataan ma laha, waa ciidamo Xasan Sheekh waaye. Waa fahan sooma? Ama Xamar ha geeyo ama ha geeyo Laascaane ha geeyo, meeshuu raba ha geysto, annagu wax shaqaa mu ku leeyahay. Waa fahan sooma? Marka maadare siyaasadaa socoto, siyaasaddan waxay u baahan tahay deganaashu.
Haye, waa mahadsanta waaye. Laba kelmadood baa ku dhahayaa. Inaga horta soo dhaweyn adeer, waa ku salaamayaa. Danay maanta shir buu galay labadii ilaa iyo dhowrkii galabnimo ee maanta uu ku jiray, uu qorsheynayay isagoo dalka isku taga Imaaraadka Carabta jooga. Intuuna bixin qolkaygaasa ka sheegay Danay aan ili Danay Imaaraadku berri u baxayaa. Bay soo saaray dowladda federaalka Soomaaliya in Danay in Imaaraadka taga isku taga Carabta Soomaaliya ay kala laabatay ruqsadii Berbera iyo Boosaaso iyo meesha la yidhahdaa Kismaayo. Danay shirkii uu habeennimadii qabtay, subaxii Imaaraadku u duulay isku tagga Carabta. Maanta shir buu qabtay, saraakiishii isku yeedhay, Aadan Cabdixaashi iyo dhammaantood ciidamadii buurtu ka soo dejiyey. Maanta shalay ugu dambeysay dagaalka Calmisgeed ku jiray ee soo qabanayay Dacish, waxa uu yidhi waxa ka xun oo waa kuu shidi karaa, waxa ka xun waxa ka socda Waqooyi Bari iyo Boqor Burhaan wuxuu wado iyo Suldaan Garaase iyo ismada ugu waaweyn Puntland ama Harti waxa ay ka wadaan Waqooyi Bari iyo Laascanood. SS baa diyaara ciidankiisa inta tibi iyo inta Boosaaso ku hadhay, waxa badan inta Boosaaso ku hadhay. Waad ogtahay Asad wuxuu haystaa madaxtooyadii Boosaaso, ninka la yidhahda Danina wuxuu haystaa airportkii. Meesha loo dhukusaya laysku hayo waa airportka iyo madaxtooyada. Dani horu u weerari lahaa hadduu awood leeyahay. Horta taa waa inaa ogaataa. Ninka Dani maanta u hiilinaya isagoo oo loo jeedo waxa uu wado iyo waxa uu ka shaqaynaya, nacaybka uu ilmadeeradii u qabo, adoo nin reer maada hortaa dhihin Dani baa fiican iyo Dani baa kana. Dani hadduu fiican yahay, madaxweyne quman oo caadiya buu dadka iyo dalka ka dhex noqon lahaa. Axmed Madoobe Imaaraad buu la socdaa. Weli ma aragtay dadkiisa oo Absamo dhibaato ka sheeganaya? Danay intuu halkaas soo fadhiistay buu wax walba sameeyey, ciidan lama googoosan, ciidan lama qaadan. Danay wuxuu Cerigaaba iyo Sanaag ka sameeyey waad ogeyd. Waxaad leedahay Sanaag baa laysku hayaa. Sanaag reer baa iskale, Mustangeli la yidhahdo, Maxamuud Hartiya. Dhulbaantana iskuma qaban karaan, Majartana iskuma qaban karaan. Waa ilaa horta taa ogaataa. Annaguna meel baa ka degannahay Cerigaabo oo degmada intaanu wada degannahay iyo intaydana laga haysto taladooda waxa u taallaa reeraha Hartiya wada degan. Wixii Laasqori loo yimaadana, Laasqorena ee la dhisayo ee aad leedahay waa la isku haystaa, waa dekeda 100-ka sano ee dispute areada la geliyey ee weliba baanka la saaray inaan waxba laga dhisin. Maantana maraakiibtu way taagan tahay. Dadkuna hore u soconaya, ummadduna hore u soconaysaa. Wiilka maanta cadaasadda caana boodhaha $100-ka leh waa siinaya ee baroora iyo ooyaya ee Imaaraadka u shaqaynaya.
Inaad Wax yaraan kaa dhexgala Fiiri.
Iikaadi inadeer. Iikaadi, iikaadi. Ee Imaaraadka u shaqaynaya waa loo jeedaa.
Sanaag baa laysku hayaa, adoo Mudug ka yimi ha dhihin. Sanaag iyo Laasqoray reeraha iskale, reeraha iskale baana wax laga weydiiyaa.
Reeruhu soo meeshay rabaan soo ma raaci karaan?
Nidaam
Soo meeshay rabaan ma raaci karaan? Soo xor ma?
nidaam Wala la ikaadin, nidaam iyo system iyo dowlad bayna leeyihiin oo ay wax ka dhisteen oo ay leeyihiin. Maantana way joogaan. Siciid Cabdullaahi Danay oo yidhi gobolka Sanaag oo dhan kuraas aan siisto, barina kuraas aan siisto, Nugaalna kuraas aan siisto, hal mar madaxweynaha aan noqdo, ayaa waxaa rabtaa inaad rag la soo horfadhiisatid. Danay afar qodob buu u dhiibay rag ka soo jeeda Sanaag oo uu yidhi afartaa qodob iga geeya. Danay dalla ma rabo, dhulla ma rabo, deegaanna ma rabo, ee wuxuu doonaya oo kursi. Kursina wuxuu u jiraa inta cirka u jiro u jiraa. Inaad tataa ogaataa, Siciid Cabdullaahi Danay maanta adigu ku gadanaya, haddii aad uu kursi rabo adigu ku gadanaya adi. Marka adeer Danay nin dhegeyso.
Maya haba gata annaga Sanadkan sanadkan inaan saarnaan rabnaa annagu meesha ma garat madaxweyne Soomaaliyeed ka dhigno.
Danay Danay hadduu awood leeyahay, Danay hadduu awood leeyahay, qorshaha uu maanta dejistay ha kusoo dhaqaaqo. Hadduu Danay awood leeyahay, dalkan ha kusoo laabto. Muxuu uga cararaya dalka hadduu awood leeyahay?
In adeer in adeer Mid baan ku
Amiir, soo dhow.
Taas horta iga qoro.
Waa dhaway, waa dhaway.
Tan labaad, ciidankan ka soo degtay, fiiri, ciidankan ka soo degtay buuri ka soo degtay wuxuu u socdaa dhinacii Sanaag, wuxuu u socdaa nimankii ku jiray Al-Shabaabkii bay u socdaa. Tiknikana meesha hadda lagu dagaalamayay ciidan baa lagu reebayaa. Tiknika mar hore ugu dambeysay tiknikada bannaankay taallaa. Tiknika meelay wax ka taraysa maaha. Geeli baa socon waayey, dameer iyo ari baa wax lagu rartaa. Waa meel waxaa laisku ceersanayaa dhul, nimanka tabartoodiina waa baaba'een. Marka.